Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ay u helaan biyo ku filan oo nadiifa, wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxa ay samaysay qorshayaal isdaba joog ah iyo horumarinta adeegyada ay bulshada u hayso. Sidoo kale waxaa jira oo aan la ilaawi karin isbeddelka ku yimiday xidhiidhka caalamiga ah ee ay wakaaladdu la samaynayso wakaaladaha kale ee caalamka, ururada ka shaqeeya u adeegidda biyaha iyo hay'adaha u xil saaran shaqooyinka biyaha.
Markii aan la wareegnay maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa, su-aasha koowaad ee aan isweydiinayna waxay ahayd: hay'addan intee in leeg bay u diyaarsan tahay inay gudan karto waajibkeeda shaqo ah magaalada Hargeysa inay soo gaarsiiso biyo ku filan oo nadiif ah? Jawaabta noo soo baxday muddo kadib waxay ahayd inaan hay'addan u diyaarsanayn inay waajibkeeda shaqo kasoo bixi karto maanta. Saa daraaddeed waxaan u aragnay in loo baahanyay in wakaaladda lagu sameeyo isbeddel dhinacyo badan taabanaya oo ah qaabka u shaqeyso, si ay u gudan karto waajibaadkeeda shaqo oo ah magaalada Hargeysa inay soo gaarsiiso biyo ku filan oo nadiif. Isbedelada iyo dib habeynta aan ku sameynay wakaaladda biyaha Hargeysa waxa uu noo horseeday inuu hirgalo Oktoobar 2022 wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, kaasoo limilaabay tirada dadka ay u xidhan tahay biyaha qasabada iyo kuwa sida aan tooska ahaynba u hela biyaha qasabada. Laba, waxaynu bilownay haddana gebagebe ku dhow wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, kaas oo aanu filano in lasoo afmeeri doono mustaqbalka. Saddex, sanadkii 2020 waxaynu furnay shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa, kaasoo magaalada Hargeysa maanta u haya shaqo ballaadhan oo ah hubinta tayada biyaha qasabada iyo kuwa booyadaha magaalada u xidhan. Afar, 2021 waxaynu furnay xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xireenada, taasoo u xil saaran la socoshada xaaladda biyaha kaydadka hoose deegaanka Geedeeble. Hirgelinta xarunta maareyntu waxay noo soo saartay in xaaladda biyaha kaydadka hoose Geedeeble uu hoos dhac ku socdo, taasoon u aragnay xalal wax laga qaban karo in laga hirgeliyo dooxa Geedeeble dhaam hoosaad aada u weyn, oonu aragnay inuu xasilin karo ceelasha halkaa laga xiray dhaamka hoose oo ah dhaamka hoose dhulka la geliyay. B, waxaynu dejinay qorshaha dhaamka Qoray, isla mar ahaantaa waxaynu bilownay dhismihiisa, kaasoo maanta ku dhow gabagabo. C, waxaan maanta gacanta ku haynaa qorshaha dhaamka labaad ee Hargeysa, annagoo u aragna dhaamamka biyaha roobka lagu qabanayo inay yihiin xalka laga bixi karo baahida biyaha Hargeysa. Furitaanka wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa iyo hirgelinta xarumaha shaqooyinka kala duwan u haya wakaalada biyaha Hargeysa ee la hirgeliya waxay keentay in shaqadii wakaalada biyaha Hargeysa ay aada uga ballaarto sidii hore. Sidaa daraaddeed waxaan aqoonsanay inay markasta muhiim tahay in si joogta ah loo casriyeeyo loona tayeeyo howlaha shaqo ee wakaaladda iyo adeegyada u haysa bulshada reer Hargeysa, iyadoo laga faa'iidaysanayo tiknoolajiyadda casriga ah. Maanta barnaamijyada ku salaysan tiknoolajiyadda casriga ee wakaaladda ka dhex socda aad bay u ballaaran yihiin, waxaanay bulshadu ka dareemi kartaa dhinacyo kala duwan oo taabanaya adeega ay bixiso wakaaladda biyaha Hargeysa.
Barnaamijkan dokumentariga ah waxa aynu ku eegi doonaa sida wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay ugu guulaysatay mashaariic ay kula tartamaysay boqolaal wakaaladood oo ka kala socday dacallada dunida, sida ay ugu biirtay ururka isbaahaysiga wakaaladaha biyaha iyo sidoo kale midka kale ee biyaha adduunka. Waxa ay ahayd bilowgii sanadkii 2023 markii ururka isbaahaysiga wakaaladaha biyaha adduunka ee loo yaqaano GWOPA, GWOPA, oo ka tirsan hay'adda Qaramada Midoobay ee UN Habitat, fadhigeeduna uu yahay magaalada Bonn ee waddanka Jarmalka, ay bilaabeen barnaamijka EU WOP oo danta laga leeyahay ay ahayd wax ka qabashada dhibaatooyinka waaweyn ee la xidhiidha biyaha iyo fayadhowrkooda, waxaana maalgelisay Midowga Yurub. Barnaamijkaasi oo ahaa mid daahfuran islamarkaana la xayeysiiyey, waxaa la soo gudbiyey codsiyo gaadhaya 140 codsi oo ka kala socday wakaalado isku lamaan oo haddii si gaargaar ah loo dhigdhigo gaadhayay 280 codsi. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxa uu helinaysay wakaaladda biyaha ee Kampala ee dalka Uganda, waxa ayna ku soo baxeen liiska guulaystayaasha gaaban ee loo yaqaano shortlist, waxaana liiskaasi ku soo baxay 22 wakaaladood oo ka mid ahaa 280kii wakaaladood ee ku tartamayey mashruucaasi.
Magaalada Hargeysa waa magaalo aada u koraysa xagga dhismaha iyo xagga dadka soo degaya iyo taranka dadka ku noolba marka la eego. Xaaladda dhaqaale ee wakaaladda iyo tadalkuna waa mid xadidan. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnay muhiim in wakaaladdu sidoo kale ay xoogga saarto saddex qodob oo kale si joogta ay u heli karto fursado maalgelineed oo dheeraada. Saddexdaa qodob waxaa ugu horeeya: kow, in wakaaladdu ay wanaajiso maamulka mashaariicda ay gacanta ku hayso si loo wanaajiyo Fursadaha helitaanka maalgelino kale oo laga helo isla deeq-bixiyayaasha ama qaaraan-bixiyayaasha maalgelinaya mashaariicdan hadda socota. Tusaale, dowladda Jarmalku waxay noo maalgelisay mashruuca weyn ee magaalada Hargeysa ka socda gudaheeda, oo ah dhismaha kaydad kala duwan iyo dhigista dhuumo biyood oo tiradoodu ku dhowdaa 170 kilomitir. Haddana Jarmalku waxa uu mar labaad ogolaaday codsi maalgelineed oo u gudbisay wakaaladda biyaha Hargeysa Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW, kaasi dowladda Jarmalku ballan qaaday inay mar kale mashruuc kale oo weyn u maalgelin doonto magaalada Hargeysa. Laba, maadaama wakaaladda biyaha Hargeysa maanta ka howlgalaan hablo iyo inamo aqoon-yahana oo aqoontooda aada sarreyso, khibrado maamulo wanaagsana helay, hadda waxaan u aragnay iyadana inay muhiim tahay in wakaaladdu ay ku tartanto mashaariicda khuseeya arrimaha biyaha ee sida furan loo soo xayeysiiyo. Wakaaladdu waxay ilaa hadda ku tartantay laba mashruuc. Mashruuca koowaad waxaa ku tartamay 140 proposal amba codsi, oo halkii proposalba uu ka kooban yahay laba hay'ad biyood oo kala weyn amba ka badanba laba hay'ad biyood, oo iyagu markaa samayn doona inay kala bedeshaan khibradaha iyo waxay isdheer yihiin. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay nasiib wanaag tartan kadib ay ka mid noqotay 22-kii codsi ee guuleystay, waana ta keentay mashruuca faa'iidooyinka badan u dhaliyay wakaaladda biyaha Hargeysa, ay iskaashanayaan hay'adda biyaha iyo fayadhowrka ee dalka Uganda, magaceeda loo soo gaabiyo NWSC, iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Mashruucaas socon doonaa muddo 3 sana ah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa waxay hirgelisay nidaamyo fara badan kor u qaadaya adeega ay bixiso wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Sistamyada waxaa ka mid ah sistamka loogu talagalay inay macaamiishu kusoo gudbiyaan cabashooyinkooda, ha ahaadaan cabashooyin la xidhiidha adeega biyaha ama ha noqdaan cabashooyin la xidhiidha tayada biyaha. Dhammaan cabashooyinkaas oo dhan waxay kusoo gudbin karaan nidaam ama system la hirgeliyey oo la yidhaahaa customer complaint tracking system. Waxaa jira isaguna system kale oo loo yaqaano water quality monitoring system oo loogu talagalay shaqaalaha shaybaadhka hubinta tayada biyaha magaalada Hargeysa ay u isticmaalaan inay geliyaan dhammaan xogta biyaha ama tayada biyaha ee magaalada Hargeysa, subax kastana ay kusoo ururiyaan dhammaan xogta tayada biyaha ee degmooyinka magaalada Hargeysa. Systemkaasina wuu hirgalay oo wuu shaqeeyaa. Waxaa jira isaguna system kale oo muhiim ah oo loo yaqaano computerized maintenance management system oo ay isticmaalaan shaqaalaha xarunta biyo soo saarka. Systemkaasina wuxuu wakaaladda biyaha ka caawinayaa in dhammaan qalabka ay wakaaladdu leedahay, hadday noqdaan generatorada, hadday noqdaan bamamka biyaha soo tuuraya iyo dhammaan magaranaysa ceelasha oo kale, ay lagu ururiyo xogta dayactirkooda, lana ogaado xilliga ay u baahan yihiin dayactirka iyo xilliga ay u baahan yihiin in wax laga qabto. Waxaa isaguna jira ay wakaaladdu soo kordhisay mobile payment system oo macaamiisha wakaaladda biyaha u fududaynaya inay si yaroo fudud ay ku bixiyaan biilashoodii, iyagoo aan u baahnayn inay yimaadaan xarunta wakaaladda ama xafiisyada wakaaladda. Waxaa iyadana sidoo kale lasoo kordhiyey, hirgelisay xafiis qaabilsan GIS-ka, diiwaan gelinaya dhammaan assetska, hadday noqdaan beebab, hadday noqdaan ay wakaaladdu leedahay oo dhan diiwaan gelinaya. Xafiiskaasina uu shaqeeyaa, si wacan buu u shaqeeyaa, waxaana u suurtagalay inuu diiwaan geliyo 80% in ka badan xogta nidaamka biyaha ee magaalada Hargeysa.
Mashruuca EU WOP ma aha midka keliya ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay ku dadaalaysay inay hesho. Waxa kale oo ay mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay dalbadeen codsiyo kale oo caalamiya, kuwaasi oo u baahnaa in si cilmiyeysan looga dhaadhiciyo maamulayaal iyo khubaro hagayay mashruuc kale oo la xidhiidha teknolojiyadda biyaha, ujeedkeeduna uu yahay isku xidhka macaamiisha aan biyaha qasabaduhu ugu jirin booyadaha biyaha, biyoolayaasha iyo kaalmaha biyaha, taasi oo macnaheedu yahay in macmiilka aan gurigiisa qasabada ugu jirin uu adeegsan karo telefoonkiisa gacanta, isla markaasna uu heli karo booyadda biyaha ee ugu dhow ama biyoolaha ugu dhow, iyada oo la hubiyey tayada biyaha macmiilka.
Dhowaan waxay wakaaladda biyaha ku tartantay mashruuc ay ku tartameen 54 hay'ad biyood oo qiimeynta ay gacanta ku hayso qolada loo yaqaano UNITAC, oo u qaabilsan Qaramadii Midoobay hal abuurka tiknolojiyadda magaalooyinka. Sidoo kale waxaa mashruuca qiimeyntiisa qayb ka ahayd jaamacad ku taala dalka Jarmalka. Nasiib wanaag, wakaaladdu waxay ka mid noqotay saddexdii hay'ad biyood ee ku guuleystay mashruuca ay ku tartameen 54-ka hay'ad biyood, oon ahayn Afrika oo kaleeta, ay dadka hay'adahaasi ka kala yimaadeen qaarado kala duwan oo adduunka.
Mashruuca UN Habitat waxa uu xoogga saari doonaa goobaha Dadka danyarta ahi ay ku badan yihiin. Waxa uuna suurto gelinayaa inay helaan biyo nadiif ah oo jaban, sida ugu dhaqsaha badanna ay u heli karaan iyaga oo adeegsanaya moobilkooda gacanta.
Mashruucan runtii UNITAC Hamburg wuxuu ku soo kordhinaya wakaaladda biyaha Hargeysa inuu isku xidho wakaaladda biyaha Hargeysa iyo danyarta ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Runtii danyarta wakaaladda Hargeysa ku dhaqan waxay ka dhaansadaan kaalmaha ugu dhow ee wakaaladda biyaha Hargeysa, booyadaha yaryar ee biyaha u qaadaan runtii iyo booyadaha waaweynba. Mashruucani runtii wuxuu u fududeynayaa danyarta in isagoo goobtii gurigiisa jooga uu mobilkiisa ka isticmaalo softwarekii amba platformkii, uu dalabkana ka sameeyo biyaha, isagoo arkaya booyadda ugu dhow, tayada biyaha ay sida booyadaasi ay ka diiwaan gashantay wakaaladda biyaha Hargeysa. Runtii qiimo jaban oo aada u hooseeyana ay ku heli doonaan biyaha.
Wakaaladda biyaha ee Hargeysa, iyada oo ka duuleysa muhiimadda ay leedahay khibrad wadaagga, wada shaqaynta iyo iskaashiga wakaaladaha caalamiga ah, waxa ay qaaday tallaabooyin ay ku xaqiijinayso sidii ay ugu biiri lahayd ururo iyo wakaalado caalamiya oo ka shaqeeya arrimaha biyaha. Waxaana xusid mudan in bishii labaad ee sanadkii 2023 ay wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay ku biirtay ururka isbaahaysiga wakaaladaha biyaha ee adduunka ee loo yaqaano GWOPA, iyada oo saraakiil ka mid a wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay magaalada Bonn ee waddanka Jarmalka ay kaga qayb galeen shirweynihii shanaad ee ururkaasi oo dhacay intii u dhexaysay 22-kii ilaa 25-kii bishii Mey ee sanadkii 2023. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, ururo iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha biyaha. Sidoo kale wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxay markii ugu horreysay ay ku biirtay ururka caalamiga ah ee biyaha ee loo yaqaano International Water Association, ururkaasi oo xaruntiisu ay tahay magaalada London ee waddanka Ingiriiska, islamarkaasina ka shaqeeya horumarinta iyo cilmi baadhista iyo xog iswadaarsiga la xidhiidha aqoonta biyaha. Waxa uuna shirkii ugu dambeeyey ee ururkaasi oo ka dhacay magaalada Kigali ee waddanka Ruwanda ka qaybgalay saraakiil ka tirsan wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay aqoonsatay inay xoojiso xiriirada ay la leedahay hay-adaha biyaha ee gobolka, sida hay-adda biyaha iyo fayadhowrka ee dalka Uganda, iyo ka mid noqoshada ururada biyaha iyo kuwa adduunkaba. Maanta wakaaladda biyaha Hargeysa waxay ka mid tahay ururka loo yaqaano Global Water Operators Partnership Alliance, magaciisa loo soo gaabiyay GWOPA, oo ah ururka wakaaladaha biyaha adduunka oo ay maamusho hay-adda UN Habitat. Sidoo kale wakaaladda biyaha Hargeysa waxay xubin ka tahay ururka biyaha adduunka ee loo yaqaano International Water Association. Waxaana wakaaladdu ka qayb gashay labadii shir ee ugu dambeeyay kala dhacay dalka Jarmalka iyo Rwanda oo laga tashanaya arrimaha biyaha adduunka, iyadoo ay wakaaladda matalayeen xubno sare oo ka mid ah maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa.
Shaqada ka socota maanta wakaaladda biyaha Hargeysa iyo horumarkaanu ka gaadhnay adeegyada kala duwan iyo markay noqoto biyaha iyo nimcada waarta, water sustainability-ga, waxaa inoo sababtay in aynu kusoo jiidano dadka kala duwan ee doonaya in ay maalgeliyaan mashaariic noocaasa, ay noqoto wakaaladda biyaha Hargeysa ay ku guuleysato mashaariic kala duwan, intooda badan intay xeraysato inay ku guuleysato.
Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kooban hablaha iyo inamada aqoon-yahanka ah ee hagaya howlaha shaqo ee wakaaladda biyaha Hargeysa, kuwaasoo maanta u horseeday wakaaladda biyaha Hargeysa inay gaadho horumar dhinacyo kala gedisan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo suuro geliyey inuu ogolaado, si gaarana u ilaaliyo isbeddelka ka socday wakaaladda biyaha Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey, kaasoo xaqiijiya mid bar ka mid ah himilooyinkii ay lahaayeen bulshada reer Hargeysa oo ah inay helaan biyo nadiifa oo ay cabaan, isla marhaanta magaalada inta dhiman ee aanay weli biyuhu gaadhina loogu jiro dadaal ballaadhan oo ay hadda socdaan mashaariic kala duwan oo isugu jira dhaamam iyo wejiga labaad mashruuca biyaha Hargeysa. Waad mahadsantihin.